Shirkan aanu maanta iclaaminay ee ay isku timi guddida xusbiga Kulmiye, dhinaca haweenka, dhalinyarada, odayaasha, aanu isku xafladan aanu waxay daaran tahay dirdirgelinta xusbiga iyo diyaargarowga doorashada soo socotay madaxtooyada 11-ka 13-ka November. Waxaanu kaloon ku hambalyeynaynaa madaxweynaha xilliga doorashadii 13-ka November ee uu cayimay. Aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyeynanaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga Maxamed Kaahin Axmed. Aada iyo aad baanu salaamaynaa golayaashiisa. Waxaanu leenahay maanta waxay noo tahay maalin aada iyo aad u farxad leh. Guddida xusbiga, dhalinyarada magaalada gobolka Daadmadheedh way u diyaargaroobeen doorashada madaxweyne. Codka way bixinayaan, xusbiga Kulmiyay siinayaan. Mar hadday kubaddu bilaabanto, nin walba halku ku laadi jiray buu u laadayaa. Waxaan filayaa saddexdan maanta madaxweyneha tartamaya horena way u tartameen oo way u kala baxeen. Maantana waxaan rajaynaynaa sidii ay u kala badin jireen bay u kala badinayaan Kulmiya in maanta guushana ay raacayso. Waanay caddahay gobolkan Daadmadheedhna codka maanta si aqlabiyada wuxuu ugu hayaa xusbiga Kulmiye, taasoo ay ku siinayaan waxqabadka uu muujiyey xusbiga Kulmiye, uu u muujiyey gobolka Daadmadheedh ee aan madaxweynayaashii ka horreeyey Somaliland intii dhowr iyo 30-kaa sannadood aanay u qaban. Guul, guul Kulmiye, guul, guul, guul baanu leenahay.
Waxaanu halkan soo dhoweynaynaa wakhtiga loo cayimay doorashada oo ah 13-ka Noofembar inay ku qabsoonto wakhtigii doorashada madaxweynaha, doorashada madaxweyneyaasha iyo tii asxaabtaba. Markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay xubnaha guddida xusbiga Kulmiye ee gobolka Daadmadheedh. Wakhtigeedii waa la cayimay, kubaddina garoonkay taallaa. Waxa weeyaan yaan lagaa badin nin ceshanayo cadda waa taasaanu leenahay. Marka xusbiyadii kale annagoo aan waxba u dhimayn, waxba ama waa idin badin ama waanu idinka badine, soo diyaargarooba, annagu diyaar baanu idiin nahay.
Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye, halkan maanta waxaanu qoladeeda guddidaas kugu nimi in doorashadii la shaaciyey 13-ka Nofembar waan ugu hambaliyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leenahay markaa doorashadii ha loo diyaargaroobo.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland doorashada shaaciyey. Hambaliyo, hambaliya baanu leenahay haddaanu nahay garabka haweenka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha xusbiga, dhalinyarada, haweenka, cuqaasha, dhammaan waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Madaxweyne, diyaar baanu nahay, horena waanu kuu siinay codka, maantana diyaar baanu nahay.
Saare Jaamac Cabdilaahi. Waxaanu halkan waxaan kuuhi ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaanu waxaan kuuhi halkan ka hambalyeynaynaa. Doorashadii diyaar ayaanu u nahay. Hambalyo, hambalyo.